Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey Faynuus Sheekh Daahir oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed, si weynna looga yaqaano geyiga Soomaalida. Waxaana safarkeeda ku wehelinayay Injineer Abuukar Mahdi, guddoomiyaha Gurmad, iyo Anwar Axmed Naaji. Faynuus Sheekh Daahir oo dalka ka maqnayd in ka badan 30 sano waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana soo dhoweynteeda horkacayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaano, abwaano, bahda warbaahinta iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda ee qaybta ka ahaa soo dhoweynta fanaanad Faynuus Sheekh Daahir ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan soo dhaweyneynaa oon halkan airportka u fadhinaa walaashay oon aada u jecelahay oo iminka dhowr sano, 3 sano aananu saarkin, 2019-kaas u kaaya dambeysaan iyo walaashay oon Turki wada joognay, Abuukar oo aan ka telefishinka ka bartay riwaayadihiisa keliyaata iyo wiilka uu dhalay ustaadkeenu. Soo dhawaada.
Kii darisnimadii reer London, East London, inaan idinku soo dhaweeyo maadaama aad tihiin dad aan magaaladii aan ka imid maaragta aan idinku matalayo, safiir idiin joogan aan ahay. Sharaf waxaa noo ah iyadoo ay nala joogto wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanad Caashe Koos. Dhammaan maantay qof walba oo Soomaaliyeed dhammaantood waxay u taagnaayeen maalmahan dhan, waan idin sugaynay. Ilaahay nabadu noogu kinkeenay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay weynaa maalmaha aad joogtaan nabad inaad ku qaadataan, kadibna aad guryihiinna idinkoo nabad qabta aad ku laabataan hadduu Ilaahay idmo.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Mininka mininkiina waaye, Muqdisho Muqdishadiina waaye, dalka dalkiina waaye, caasimadda caasimadiina waaye, Xamar Xamartiina waaye, Banaadir Banaadirkiina waaye. Mininka marti kuma tihiin.
Kusoo dhawaada magaaladii Muqdisho ahayd, magaaladii aad adkaysiga badneed, kusoo dhawaada. Marka xigta, abwaanka iyo wasiiradeenna runtii oo aan doorkeeda aan la xaqiri karin, isla markaana dhexda u xiratay mar walba in dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed inay soo dhaweyso. Waan kaga mahad celinaya doorkaaga wax ku oolka runtii, iyo weliba hobolada kale iyo tiimka kale ee haweenka oo runtii aan dhihi karno door muhiim leh ayay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Soo dhoweyn kooban oo garoonka diyaaradaha loogu sameeyey kadib waxaa loo soo gudbiyey tiyaatarka qaranka, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey ciyaar dhaqameedyo kala duwan. Heeso iyo ciyaar dhaqameedyo kala duwan ayaana fanaanada loogu tumay tiyaatarka qaranka oo berisamaadkii ay ka heesi jirtay.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya Abwaan Guure ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in maanta dalka oo nabada ay Faynuus dib ugu soo laabato.
Daahir, Muqdisho waxaa timid ayadoo nabada, ayadoo nabadana waa ay kuugu dambaysay. Marka waxaan rajaynaynaa, shalay markaad ka tegaysay waa aad ka xumeed, duruufaana kaa wadday kama tagteen, laakiin maanta ayadoo nabada iyo annagoo ku faraxsan inaad ku soo noqoto, ku soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Abuukar Mahdi Abuukar oo bahda fanka ee dabadda u baxdaahu ay ammaantiisa noo keenaan mar kasta. Soo dhowaynta iyo fanka soo uu garab taagan yahay waa ku faraxsannahay, waana soo gaaray akhbaarkaagu. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Anwar Axmed Naaji. Waxaan ku leenahay laftirkaaga waxaan kugu soo dhowaynaynaa aabbaha Axmed Naaji wuxuu dalkan iyo dadkan u galay. Marka dhammaantii soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, waa nabad, waa barwaaqo, waa roob, waa rajo fiican yahay. Dalkiinna hooyo ku soo dhowaada. Waa laysu soo noqonay wixii nool adduunyadahay.
Faynuus Sheekh Daahir ayaa ka mahadcelisay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana ay sheegtay in maanta dareenkeedu uu yahay mid aad u sarreeya.
Waxaa kale waddankan anigu waxaan ka maqnaa 36 sano, 33 sano. 33-daa sanaba ciil iyo caraan ku joogay waddankan joogay. Waxaan ahaa qaxooti anoo qaran ah oo saale oo saadale baan ka degtay England. Waxay dhahaya Faynuus Sheekh Daahirey, xaggee ka timi? Habar madooboo sii jeedo oo Afrikaana baan ahaa. Markuu socdo socdo, hal qof baa arkay si ugu dhaga, "Alla waa fanaanadanadii, alla waa fanaanad." Markaasaan iska ooyaa. Marka waxaa la yiri, waxaa ogaan kara qofka waddankiisa ka taga unbaa ogaan kara waddanku qiimaha uu leeyahay, kaasaa ogaan kara. Dadkaaga iyo dhulkaaga wax dhaamaa, ama ku gaajood ama ku dhereg, wax dhaamaa ma jirto. Taasaan idin leeyahay oo xaqiiq ah. Marka waxaan leeyahay, anigu dad waaweyn baa noqonay, waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu u barin ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, liisaankooda in malab Alla isu mariyo, in Ilaahay wahabka naga kor qaado, inaan gacmaha isqabsano, inaan dhulkeenna qodanno, inaan muxuu ahayta dad jira oo adduunka la tartama inaanu noqono. Markaan calamada saa u fiiriyo, calanka Soomaalida ka waaya, ilin igu soo istaagtaa. Inaan mataqaanaa ummadaha aan la jaan qaadno baan Ilaahay ka baryay. Ilaahay taasaan ka baryay, inaan ummadaha la jaan qaadno oo calankeennu adduunka meel walba saa uga babado oo qiimo ku yeelano oo baasaboorkeenu qiimo yeesho oo inagu qiiman yeelano. Marka la yidhaahdo Soomaaliyan ka imid, nala soo dhoweeyo baa taasaan Ilaahay ka baryaya, Rabbiga Raxmaanka ah, Rabbiga Raxmaanka taasaan ka baryaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Farxad weyn baa weyn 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 baa i gashay. Marka wax kaloo de lacagna idinma siin karo, annagu qaxooti baan u nahay, laakiin qalbi fiican baan idinku salaamaya, qalbi fiican oo wanaagsan baan dadkaygow aan idinku salaamaya.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaantay in Faynuus ay tahay qof ku weyn bulshada Soomaaliyeed, ayna mudan tahay in soo dhoweyn ballaaran loo sameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ku og, ra'iisul wasaaraha idin og, dowlad iyo shacaboo idin kala herin, guddoomiyihii gobolka iyo duqay caasimadda idin og. Dalkiinnii baad joogtaan, caasimaddiinnii baad joogtaan. 33 sano kadib cid kastoo la soo jiidi waayo maanta Faynuus, waxaan u malaynaa inta dambana inay sidaas ugu soo guryo noqon doonaan gurigoodii, waayo dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayo. Si gaara saaxiibadii ehelkii tolka aa lahayd waxaan si gaara ugu mahad celinaa Abwaan Guure Jaalamaareeye, waa mahadsanta. Waxaa Cabdidhuux sameeyey ama wixii abtigay aawey, Abti Axmed aawe, Oo abwaan Xirsi Dhuux, golayaasha abwaanka iyo ilmaha adiga aad eedooyinka u wada tahay iyo habaryarada oo gadaashaa dhashay oo fanaaniintii hore ama hobolladii qaranka waa beri ee dhashay ay halkan samaynayaan, kulligeed waa waajibaa dadka dalkan ku leedahay. Abtigay Axmed Jaanax iyo waa waxa ku leedahay. Maareeyahana waxaan uga mahad celinayaa wax ka sii gaarhu qabtay. Marka intaasoo kubaal joogto bahalkuuma soo dhacayo, ha ka bixin beledka, joog, dadkina keenta. Dalku waa nabad, insha Allah, saasaan isku ognahay. Haddana waxaan sugayay ilaa saakay guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi, mudane maareeye, maareeye ku-xigeen. Qaybtii saddexaad sidaasaan ugu gudbi doonaa, insha Allah.
Intaasi kadib fanaanadda Faynuus Sheekh Daahir iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda ayaa salaan ugu tagay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaana sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanaduba ay kaalin weyn ku lahaayeen horumarkii Soomaaliya ay ku tallaabsatay.
Faanuus Sheekh Daahir oo muddo 30 sano, 32 sano anaan isarag oo ku maqnayd dibadda, ka mid ahayd fanaaniintii qiimaha lahayd dalkan ugu fadhiday ka mid ahayd, oo maanta dalkeedii caasimadiisii dib ugu soo noqotay. Waa maalin aan aad iyo aad, aad iyo aad u qiimeynayo oo ah in badan aan ku fikirayay iyada iyo kuwo lamida. Ilaahow iskaayatus annaga oo nool aan marar fara badan Ilaahay ku baryaayey. Maantana arrintaas way ii suurowday. Waxaan ay daalan yihiin dadka halka iigu yimid ee kala duwan ee Faanuus ay hoggaaminaysay la socotay iyo wasiirka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo Abwaan Cabdidhuux iyo Maki Xaaji Banaadir iyo guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ya gobolka Banaadir ee haweenka. Waxaan leeyahay iyo inta la socota Faanuus ee la timid ee fanaaniinta ah ee la timid, dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Soo dhowaada gurigaygii inaad iigu timaadeenna qiimo badan. Aniga iyo marwadaydu waa idin soo dhoweynayna, aad iyo aad baan idin soo dhoweynayna. Waad mahadsantihiin.